Dilka gabadha yar ee magaalada Gaalkacyo sida arxan darrada ah loogu dilay ayaa waxa uu qabsaday adduunkii oo dhan, waxaana ka hadlaya Carabtii, dadkii Ingiriiska ahaa iyo meelo kale oo badan. Sababtuna waxay tahay inuusan caalamka ka dhicin sanadihii ugu dambeeyey dil midkaani la mid ah oo sidaan arxan darrada ah u dhaca. Waxayna dadku la yaaban yihiin, caddaan iyo madow, Muslin iyo gaal, sida uu dilka gabadhaani u dhacay oo ahayd qaab aad iyo aad u xun oo arxandarratii ugu weyneed ay ka muuqato. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa kiiska gabadha yar ee lagu magacaabo Saabiriin oo dilkeedu uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sida uu ugu faafay adduunka iyo dhacdooyinkiisii la yaabka lahaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalkan like saar, haddii aad igu cusub tahayna ha hilmaamin inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtayda aadka iyo aadka u sharafta badan. Mahadsanid. Gabadha yar ee dilka aadka u foosha xun loo geystay, sida aad dhammaantiin ka war haysaan, waxay ku nooleed magaalada Gaalkacyo. Da-deedu waxay ahayd 14 jir, magaceeduna waxau ahaa Saabiriin. Waxayna qaab jaariyad ahaan ama shaqaalanimoa ula joogtay faamilka dhibka u geystay ee nafta dhaafiyey oo ka koobnaa hooyo, caruur iyo sidoo kale aabbaha guriga. Gabadhan yarana sida la sheegay waxay ahayd agoon iyo rajo, meel kale oo ay ku noolaatana ma aysan jirin. Waxayna dantu soo biday inay qoyskani u shaqayso si ay u hesho nolol inta ay ka korayso. Sababta ay kusoo raacdana waxay ahayd in aabbaha ama odaga guriga uu gabadha yar waalid ugu aadanaa, sidaa darteedna ay asaga madaxiisa guriga ku timid. Sida laga helay caddaymaha laga soo saaray naagta dilaaga ah taleefankeeda, waxay gabadha yar si joogtaa ula kulmi jirtay jirdil, dhibaato iyo tacadiyo arxandarro weyn ah. Gabadha yar jirkeedana waxaa ka muuqday dhaawacyo aad iyo aad u fara badan oo isugu jira kuwo hore iyo kuwo dhow, oo waxay taasi muujinaysaa in muddo dheer gabadha yar dhibaato joogta ah lagu hayay, ilaa ugu dambeyntii ay dhaceen wixii ugu xumaa, kana dhigtay sheekadan mid argagax leh oo dhammaan dadka la socdaahi ay u adkaysan waayeen, taasoo ahayd in ugu dambeyntii gabadha yar nafta la dhaafiyey, weliba iyadoo lagu dilay wax dhuunta looga duubay ama lagu ceejiyey. Welibana sida filmaanta horarka ah oo kale ayay naagtan dilaaga ahi waxay muuqaal ka duubaysay dhacdo kasta oo gabadha yartaa ay u geysanayso ama ay ku dhibaataynayso, haddii ay noqon lahayd markay ulaynayso, markay jirdilayso, markii ay shaqo adag ku qabanayso iyo xitaa markii ay dilaysay oo ay nafta dhaafinaysay. Subxaan Allah. Markii gabadha yar ay dileen oo ay hubsadeen meydkeeda oo ay naftu ka baxday, ayaa waxay isku dayeen in gabadha yar ay soo aasaan. Waxayna u baahdeen warqad boolis, taasoo loogu ogolaanayo inay ku aastaan ilmo yar oo iyaga si deg dega uga dhintay. Kadibna waxaa la weydiiyey sababta uu ilmaha yar u dhintay iyo su-aale arrintaasi la xiriirta. Waxaana dhacday in shaki u imaaday, kadibna lagu qasbanaaday in si hoose loo baaro qoyska arrintooda ka hor intaan loo ogolaanin meydka inay aasaan. Markii gurigoodii la yimidna waxaa la qaaday meydkii gabadha yareed si loogu soo sameeyo baaritaan dheeri ah oo loo ogaado waxay u dhimatay, jirkeedana caddaymo laga fiiriyo. Kadibna isbitaalka iyo dhaqaatiirtii baareen waxay ogaadeen ama ay soo shaac saareen waxyaabo badan oo naxdin leh. Waxaana ka mid ahaa in gabadha yar jirkeeda jirdil fara badan uu ka muuqday oo muddo dheer dhibaato lagu hayay. Sidoo kale gabadha yar in mudiyo lagu mudmuday oo xataa xibinta taranka muddi looga muday. Sidoo kale waxay dhaqaatiirtu sheegeen in gabadha yar la kufsan jiray oo si joogto ah weliba loo kufsan jiray. Waxaana la yidhi qofka kufsanaya gabadha waxa uu ahaa ninka odaga ah ee gabadha yari ay magaciisa ku timid markii hore ee waalidka ugu aadanaa. Intaa kadibna waxaa sidaasi ku caddaatay in gabadha yar aysan ahayn ilmo iska dhintay oo iyagu qoyskaani ay gacantooda ku dileen. Aabbihii iyo hooyadiina waa la xiray oo xabsiga ayaa la geliyey. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa baaritaan adag lagu sameeyey sida ay sheekadu u dhacday, ayadoo la adeegsanayo waraysiyo ayaga lala yeelanayo iyo sidoo kale baaritaano dhanka jirka ah oo lagu sameynayay gabadha yar meydkeeda. Meesha sida aadkaa wax looga sii ogaaday oo caddaymaha ugu waaweyn uguna muhiimsan laga helay waxay ahayd haweeneyda dilaaga ah taleefankeeda oo laga helay muuqaalo badan oo kala duwan, kuwa gabadha ay jir dilayso, kuwa ay shaqooyin adag ku qabanayso iyo xitaa markii ay dilaysay oo ay nafta dhaafinaysay muuqaal ay ka duubtay. Waxaana runtii halkaasi lagu soo bandhigay muuqaalo wax daawan kara aan la arag oo aad iyo aad u naxdin badan, qof kasta oo damiir bini'aadamtinimo ku jirana uusan indhaha u dhammaystiri karin oo caloolxumo ay haraysay. Markaa kadibna waxaa si toosa loo maxkamadeeyey oo maxkamadda gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo la hor keenay ninka iyo naagta dilaayaasha ah ee wada arxaanlaawayaasha ah. Markay wax walba caddaadeen oo maxkamadda xog walba lagu soo bandhigay, ayayna haweeneydii waxay si rasmi ah u qiratay in gabadha yar ayadoo ay gacanteeda ku dishay. Laakiin waxa ay samaysatay cudurdaar been ah oo aan maangal ahayn, ayadoo tiri waxaan ka xanuunsanahay dhanka dhimirka oo gabadha yar markii aan dilayay miirkaygu ma uusan ahayn mid jooga oo mataqaanaa xaalado adduun ayaa igu kacsanaa, kadibna sidaas ayaan ku dilay. Dabcan waana arrin been ah oo markii la fiiriyo muuqaalada waxaa laga dareemayaa in gabadha yar ay ula hadlayso qaab cadownimo ah oo wax kastoo ay samaynaysaa ay yihiin wax kas iyo ogaal ah, welibana ay muuqaalo kasii duubaysay.
Sidoo kale waxyaabaha caddaynaya in sheegashadeedu ay been tahay oo aysan waxba ka jirin waxaa ka mid ahaa inay tahay hooyo ilmo badan korsanaysay, welibana aan waxba yeeli jirin ilmaheeda, oo si caadi ah oo qurux badan ilmaheeda u barbaarinaysay. Dhibaatada ay geysatana ay kali ku ahayd ilmaha yar ee gurigeeda dheeraadka ku ahaa ee ayada miciinka soo biday. Waxa kaliya oo hadda la sugayana waxa ay tahay in ninkan iyo naagtan gacan adag lagu qabto oo mataqaanaa ayaga laftirkooda nafta la dhaafiyo, wax cudurdaar ah iyo marmarsiyo kalena aan loo samayn markii la fiiriyo sida arxandarrada ah oo gabadha yar oo miskiinta ay u dileen una dhibaateyn jireen. Haddii ay gabadha yari cadaalad heli weyso oo tilaabo laga qaadi waayo naagtan dilaaga ah iyo ninkeedana, Ilaahay ha naga haye, waxaa nagu dhici doonta carada Ilaahay. Arrintuna markay aakhiro tagto labadooda kaliya waa ay ka weynaan doontaa, oo waxaa lala xisaabtami doonaa cid kasta oo kiiskan isdabamarsiisa una diida in cadaalad dhaba uu helo. Midaasna waa mid dhammaantan aan ku fadhino oo aan wada sugayno. Intaa kadib, kiiska gabadhan yar ee 14 jirka ah ee sidaas arxandarrada ah loo dilay, Allah u naxariistee, waxa uu ku faafay caalamka oo dhan, adduunka oo dhan ayaana maanta ka hadlaya. Waxaana dadku ku sheegaya in kiiskani uu yahay kii ugu arxandarrada badnaa ee sanadahani dhaca uguna la yaabka badnaa.
صابرين موسى بنت صومالية عمرها 14 سنة، يتيمة، أبوها مات قبل سنتين وأمها ماتت قبل 13 سنة، ما عندها أخوان ولا سند، عايشة في البادية مع واحد من أقاربها، حياة تعيسة بس تمشي. قبل 5 شهور جاها جدها وأخذها معه إلى محافظة بونتلاند عشان تخدم زوجته اللي توها والدة وتساعدها في البيت، لأنها مخلفة 14 طفل ما تقدر. في 21 نوفمبر 2025 دخل رجل على المستشفى وطلب تصريح دفن وقال إن عنده بنت ماتت فجأة. الموظف شك فطلع مع الرجال يتأكد، ويوم وصل فعلا لقى هذه البنت هي صابرين، والرجال اللي بلغ هو جدها. كان منظرها مرعب وأثار التعذيب واضحة على كل جسمها. الموظف ما صدق وتغيرت ملامح وجهه، فقال له دقيقة الحين شوي برجع لك وبعطيك التصريح. وفعلا رجع له، لكن مع طاقم أمن المستشفى، وأخذوا الطفلة ودخلوها داخل، وكلها لحظات وتم استدعاء الشرطة. تقرير الطب الشرعي كشف أنها تعرضت ل 12 وثنتين هنا، وبرضه في جسم سخنوه وحطوه في المناطق هذيك، وآخر شيء قطع. الصدمة أن اللي سوى زي كذا هي زوجة الأب وتم القبض عليها. اسمها هودن محمود وعمرها 34 سنة. في التحقيق حاولت أنها تنكر كل شيء وأن ما لها أساسا أي علاقة، والسالفة وما فيها أنها رجعت البيت ولقت صابرين مسوية في نفسها زي كذا حتى، لكن مع ضغط المحققين خارتها واعترفت أنها سوت كل هالبلاوي حتى انتهت حياة صابرين. والغريب أن هذه مو أول مرة هودن ترتكب جريمة. قبل فترة اتهموها أنها تسببت بحادث حرق خطير لخادمتها من الدرجة الثالثة، وبعد ما تكفل زوج هودن بعلاجها تنازلت الخادمة مقابل 1500 دولار.